Isku aadka Champions League oo la sameeyey maanta duhurkii ayaa waxaa ka soo baxay kulamo xiise iyo xamaasad gaara u leh kubadda cagta. Haddaba kulankan ugu xiisaha badan leh iyo weliba sida oo kale isku aadku sida uu u dhacay iyo filashooyinka qaar iyo gurrumoobay ayaynu eegi doonaaye, soo dhowaada. Sida oo kale haddaba waxaa falanqeyntan igula sugan aynu ku samayn doono Champions League, sidaa hore waan idinku sheegay, Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Bal rajada soo baxday ee kulamada aad is leedahay way ugu waaweyn yihiin, waxa ay dunidu ka tiri, bal kusoo dhawow.
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaad moodaa in isku aadkii ugu adkaa hadda la galay. Siib ahaan waxaa laleeyahay hal group oo isku group oo isku quflan baa ayaa adag, waa groupka Bayern Munich iyo kooxda la dhahaa Man City oo dhinaca iyo Real Madrid iyo Chelsea, oo afartooda mid laga doonaya inay tagto final. Waxaana groupka ugu adag. Dhanka kale waxaa jira group aada u jilicsan markaad u eegto group qaybta Ha, oo groupkan ay ku jiraan kooxaha la yidhahdo AC Milan, Inter Milan, Napoli iyo kooxda Benfica.
kale. Aduu Waa groupka Talyaaniga iyo groupka Yuruba mana dhahnaa?
Way u badan tahay mar haddii saddex yihiin, waa kugu raacsanay oo Benfica ku dhex jirto. Way Cabsalan, Bayern Munich iyo Man City oo kale ay silaya. Bayern Munich waxaan ognahay Man City waxay soo wada ciyaareen lix gool, waxay soo wada ciyaareen lix mar. Saddex ka mid ah waxa badisay Bayern, saddexna waxa badisay City. Bayern Munich 10 gool bay dhalisay, sagaal gool waxa dhalisay kooxda la yidhaahdo Manchester City. Aynu tagno Benfica iyo Inter Milan. Saddex kulan, saddex jeer oo keliya kulmeen. Laba jeer oo kamid ah waxa badisay kooxda la Inter Milan, hal mar ay barbaro galeen kooxda la yidhaahdo. Saddexdaasi kulan Inter Milan waxay dhalisay shan gool, halka nimankan la yidhaahdo Benfica ay dhaliyeen saddex gool. Chelsea iyo Real Madrid, waxaan ognahay Chelsea inay ka awood badan tahay markaad eegto Real Madrid, oo inkastay sanadkii dhaweyd Real Madrid reebtay, haddana Chelsea marka ay iyo Real Madrid wada ciyaareen toddoba jeer ay wada ciyaareen, afar guul oo kamid ah waxay seetaa Chelsea, halka ay laba jeer iyo hal maro guul ay seeto Real Madrid, laba jeerna barbaraha la galay. Real Madrid waxaa laga dhaliyay 11 gool, iyaduna sideed gool bay dhalisay. Napoli iyo AC Milan oo markii ugu horreeyay Champions League wada ciyaarayaan.
Waay, iyagoo isku guriyeena weligood iyo allahooda wada ciyaarin miya?
Mar champion la eego, ha, marka champion la eego, kale way wada ciyaaraan oo meel walba wada ciyaaraan.
Waay, haddaba bal championku sanadkan xiise gaara labadee kooxood ayuu usii leeyahay la daawan karaa ee si fiican dadku ay uga falcelinayaan amaba dadku ay isla doonayaan inay isku dhacaan marka hore?
Cabdisalaan saaxib, horta waa sidaan kuu sheegay, hal group baa cadaaba.
Way, maya, macnaha waxaan sheegayaa iminka sideed dhamaadka inta la joogo.
Ha, horta aan kuu qaado, ha, laba ciyaarood in la isku qaado oo lagu qasban yahay. Chelsea iyo Real Madrid ma kala dhacaan, Bayern Munich iyo Manchester ma kala dhacaan. Laakiin waxaa dabka kusii shidaya kooxaan soo daalay oo isla soo madhay ayaa iminka bilmetel Chelsea iyo Real Madrid oo isla soo dhintay ayaa waxay u imanayaan Man City iyo Bayern Munich oo iyaguna isku soo madhay.
waxaad
Kadib waxaa halkaa mid baa laga rabaa inay finaal aado.
Aduu Markaa kooxaha isku madhay baa islaya.
Kooxo iskuma dhageysanaya, waana group, waana qaybta ugu adag ee la eegayo. Labada afarta labada ciyaarood oo la daawanayaana waa Manchester City FC Bayern Munich, Real Madrid FC Chelsea.
Waayo, haddaba bal maxaa marka hore ay dadku iyaga laftarkoodu filashooyin gaaray qabeen? Bal aynu dib u noqono amaba 5 daqiiqo aynu dib u noqono xilligii isku aadka la sameynayey. Bal sidii la iskula doonayey ma la isku helay?
Ha, marka loo eego Bayern iyo City, Chelsea iyo Real Madrid. Aan u tago Chelsea, waxaan ognahay labadii sane ugu dambeeyey waxa ku dhacday Madrid. Hal mar Real Madrid baa la garaacay, hal marna waxaa la garaacay.
Waa la kala joogaa.
Waa la kala joogaa. Hadda waxaa la leeyahay kulan kale ma ciyaari kartaa? Ha, waan ciyaari karnaa. Benzema waxaan arkayay sii dhaaranaya oo leh diyaar ayaanu nahay, laakiin ciyaartoyda Chelsea laftooda waxay leeyihiin anaguna diyaar baan nahay. Man City oo kale, Pep Guardiola wuxuu tegayaa garoon uu soo maamulay, koox uu soo maamulay buu isna la ciyaaraya. Markaa filashooyin badan baa dhacay. Waxaad moodaa tabtii waxaa la leeyahay intii ciyaare labadii ciyaarood fiicnaan la daawan lahaa waa laynoo soo hormariyay. Marka waxay ka dhigan tahay AC Milan iyo groupka inaan cidi daawanayn ee groupkan kale isha lagu hayo. Waxaanay dadka qaar qabaan kooxda ka soo baxda Bayern Munich, Manchester City, Chelsea iyo Real Madrid ayaa finaalka iyo garoonka Ataturk ee Istanbul Olympic ku yaala, kooxdaas ay guul ku gaari karta garoonka Istanbul ku yaala, Cabdisalaan.
Waayo, haddaba bal Khaalide, labada kooxood ee Chelsea oo kale haddaynu ku horeyno, maadaama oo iyagu isku aadka ay iskugu horreeyeen, Chelsea iyo Real Madrid oo kale, bal sanadkan sidee aynu qaaraa dhigi karnaa? Yaa awood badan baad is leedahay?
Cabdisalaan, aad baa umahadsantahay. Horta waxaad moodaa Chelsea iyo Real Madrid in kooxda Real Madrid hadda ay ka fiican tahay Chelsea, laakiin horta baalkan dhibtiisu aad buu yaalaa. Markaan championka eegno, championku wuxuu kaga duwan yahay sanadkan oo kale, bilmetal haddii aan ku noqdo aan dib u celino, kooxda la yidhahdo Manchester City hamuun bay u qabtaa baalkan la yidhahdo Champions League. In kooxda la yidhahdo Real Madrid iyagu waa difaacayaasha. Chelsea mar kastay xun tahay baalka way qaadaa. Laba Milan ma dhib yara, Napoli iyada hadalkeeda dah, Bayern waa forfeit. Bayern waa kooxda ugu cadcad ee la leeyahay. Marka Chelsea oo kale waa laga yaabaa inay madaxa ciidda ka ceshato, wax iska celiso markay la ciyaarsa Real Madrid. Waxaana dhici karta in Real Madrid ay waddo ka dhigato Chelsea inay marto. Taa bedelkeeda waxaa dhici karta in Chelsea ay iska celiso, waayo Chelsea waxaan ognahay kulankaas saadaal waxay ku dhowdahuun marka laysku soo dhawaaday xaaladaha lagu kala jiro ayay u badnaanaysaa iyo ciyaartoyda markaa taamahashaha.
Hadduu markaa lama saadaalin karaa is leedahay Geesta kale Khaalid, haddaba Manchester City iyo Bayern iyaga laftarkoodana bal guulahay soo kala gaadheen, goolashay soo kala dhaliyeen, kuwa sidee yahay?
Horta Bayern iyo Man City waa labada kooxood ee ugu cadcad marka baalkan eegto, aadna u dagaalamaya sanadkan, ciyaartoy tayo la fiican haysta. Waxaan ognahay Bayern Munich inay tareenka ka tuurtay Messi iyo Mbappe oo tiri iska noqda halkii Paris.
Oo Barcelona laftarkeeda maana tuurin.
Marka loo eego gruubyada, horta Bayern iyada shakiba kuma jiro in la yidhaahdo waa kooxda ugu cadcad. Kama dhigna inaan leenahay waa qaadaysaa, waa kooxda ugu cadcad. Markaasaa kule waxaa qaadi karta AC Milan, laakiin kooxda ugu cadcad waa Bayern Munich. Man City oo kale hamuuntay sanadkan baalka u qabto, waxaan ognahay inay 7 gool soo dhaliyeen oo ay Haaland iyo weeraryahankii wataan. Markaa Cabdisalaam, kulankana aad u saadaashiisu adagay wasaa Chelsea Real, wixii markaa xilliga la isku dhow yahay, xaaladaha lagu kala jiro, ciyaartoyda joogtay ku xidhnaanaysaa kulankaas iyo saadaashiisa, Cabdisalaam.
Aad baad mahadsan tahay Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeri doonaa falanqeyntii ciyaaraha, gaar ahaan falanqeyntii Champions League iyo weliba sidoo kale isku aadkiisa. Waxaan la socodsiinayay falanqeynta anigoo Cabdisalaan Brown, Khaalid Indho ayaa igu helinayay, Cabdiqani Maxamed Jaamac ayaa isaguna farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.